Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalintu daawadayaal waa Sabti, waana 10-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Waxa aanu rabnaa mawduuca inaanu ku soo qaadanno guddi muran badani ka taagan yahay oo loogu magac daray guddiga nabadda, islamarkaana khilaaf badan oo dastuuriya abuuray. Arrimaha nabadda sida ay guddigan u khuseeyaan, xaaladaha gobollada bari iyo dhibaatooyinka ka taagan, bal inay guddigan yihiin kuwo guddi wax ka qaban kara xalka gobollada bariga Somaliland iyo calanka Soomaaliyeed ee laga taagay ee ay dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna aad mooddo inay aanay ilaa iminka waxba ka qabanin, ayaanu waxaan rabnaa inaan wax ka weydiinno mid ka mid ah hogaamiyeyaashii SSB, islamarkaana ah mid ka mid a caaqil jiif caaqilada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waa Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ku sugan magaalada London, islamarkaana aanu rabnay inaan wax ka weydiinno bal hadda guddigan khilaafka badan Somaliland ka dhaliyey, xaaladaha gobolka bari, gobollada bariga Somaliland iyo sida ay isu waajihi karaan. Hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24. Waxaanuna marti kaaga nahay bal inaad faahfaahin iyo talabixin ka bixiso xaaladaha guud ahaan Somaliland ka taagan, gaar ahaana gobollada bariga, iyo sida ay isu khusayn karaan guddigan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhay guddiga nabadda, haddana wax nabadahoo muuqato oo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadeen aanay jirin. Soo dhowow, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan oo adiga iyo badada saxaafadaba waan salaamayaa.
Calaykum assalaam.
Indhoweyd kamaan soo hadlin ilaacaddan ama haddii allaba kuu rooyay siyaasadiiba dee wax la faalleeyo. Wuxuu yahay hasaawi baa dhintay hadalkii toosnaay wax laga hadlo oo baan garan waayey.
Waa gartay.
Haddaad se wax iga weydiisay guddida nabadayna jirta hogaaminaya iyo xukuumaddan bolosigeeda ku wajahan Sool iyo Sanaag iyo Buur Hoode, lama fahmin.
Ahey.
Dalkan Sool iyo Sanaag, Sool bari iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle bari waxaa ku soo duulay oo inaga qabsaday dowlad Soomaaliya la yidhaahdo. Calanka ka taaganna waa calankii Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya hogaaminayaana wuxuu public u caddeeyey inuu hogaami haddii allaba ku roon yahay uu isagu dagaalka hogaaminayay. Ra'iisul wasaaraheedaa yimi, haddii allaba wasiiradeeda ayaa maalin walba u taagan dagaal. Waxa weeye dalkan oday bartira ah oo Jigjiga jooga inta loo tago ama lala hadlo in shacbiga lala soo hor fadhiisto, waxaas oday bartiraa baanu tagnay. Dalkan Sool iyo Sanaag Bari waxay u baahan yihiin xorayn. Waxaa dul sugan calankii dowladda aynu jaaraanka nahnay ee Soomaaliya. Waxaa ciidanka silinta fadhiya ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Cerigaba dusheeda wuxuu sitaa calankii Soomaaliya. Ciidan militarina haddaad maqasho ama ciidan waxa la yidhaahdaa midab maaha, diin maaha, haddii allaba kuureeya halka originalkiisu ka soo jeedo maaha. Waxa lagu qiimeeyaa ciidan military, waxa lagu qiimeeyaa calanka uu sito.
Waa gartay.
Sool iyo Sanaag Barima waxa haysta haddii allaba kuu roon yahay odayga bartire Jigjiga jooga, ma waxa haysta Dhulbahanta haysta oo shacbi degaanka Somaliland ka go'ayo la dagaalamayo, shufto gudaha ka kacday baa joogta, mise waxaa ka taagan calankii Soomaaliya?
Waa gartay.
Waxaa ka taagan calankii Soomaaliya. Sidaa awgeedna waxaa loo baahan yahay dalkan xoreyn buu u baahan yahay, dhiig loo shubuu u baahan yahay, siyaasaddii dalka lagu xoreyn lahaa ee haddii allaba lagaga saari lahaa cadowga Soomaaliya buu u baahan yahay. Uma baahna oday bartiraa in lagama in maaha madaxweyne ama haddii allaba ku roon yahay nin weyn oo da'a oo hogaaminaya guddi sheeganaya inuu ka hadlo ceelka iyo cawska iyo isdhex marka.
Waa gartay.
Waxaa beelaa ka hadla, beela degaan baana ka hadla. Ma waxa isdhex maraya oo aanu ceelka ka wada cabnaa oo aanu cawska wada joognaa oo haddii allaba kuu reeyay dowladda dalka iyagii kusoo duushay ee qabsatay?
Waa taas wax ummadda loola hor soo hor fadhiisto maaha. Meeshan xoreyn bay u baahan tahay. Caqli ha keeneen, caqligii lagu xoreynayay, awooddii lagu xoreynayay, siyaasaddii lagu xoreynayay.
Waa gartay.
Dadka iyagii baa badh la haystaa, shacbiga iyagii Somaliland baa la haystaa, caasimadayadii Sool baa la haystaa ee Laascaanood, caasimadayadii Buuhoodlaa la haystaa. Xoreyn baanu dee u baahana. Calanka sarena waa calankii Soomaaliya. Ciidankii naga xorayn lahaa, awooddii naga xorayn lahaa, siyaasaddii naga xorayn lahaa, maalkii naga xorayn lahaan baanu ina jirta iyo ciraga doonayna. Kama doonayno oday bartiraa baanu ku warwareegayna. Midda kale, cid haddaad sharfayso oo aad haddii laba kuura qiimaynayso, shacbigaagaa la qiimeeya.
Waa gartay.
Intay oday bartiraa iyo majeerteen raalli gelinayaan, waxa weeye adeer wax ofara oo beesha xitaa shacbiga la khalday ee beesha Dhulbaantee la khalday lagu raalli geliyey kama hayno ilaa dowladdan haddeer. Haddii maxaabiis la sii daynaya adeerta, maxbuuska Dhulbahante ee localkaa ee de muwaadinkaa in la sii daayabe.
Waa run.
Haddii cid la raalli gelinayo, waxa la soo jiidanayo waxay ahayd wax lagu soo jiito shacbiga iyaga la madal hufiyey ee la khalday ee haddii laba kure dowladaha kale ee propagandada iyo beenta nagaga kaxaysteen ee yidhaahdeen waa laydi gumaystaa ee naga hor keeneen. Shacbigaas wixii lagu soo jiidan lahaa baa loo baahanya.
Xaqiiq.
Looma baahna dowladdii kugu soo duushay maxaabiisteeda, looma raaligelinteeda looma baahno oday bartiraah oo Etoobiya isbe oo caalam gumaysi hoos jooga raaligelintiisa.
Waa run.
Waxaa loo baahan yahay dalkan wixii lagu xorayn lahaa, sidii loo xorayn lahaa, siyaasaddii loo xorayn lahaa, ceelka iyo cawska. Annaga haddaanu beelaha gobolladaas naanay, annagaa ka wada hadlayna ehelka iyo weligayana waanu ka wada cabi jiray, weligayo waanu isdhex mari jiray, weligayo waa isdhex mari doonaa, weligayo waa wada joogi doonaa. Taasoo annagay shaqadayada tahay. Wuxuu yidhi ugaadee damiinkama dhigtay iyo u dirsaday hawsha dhoodaan. War ceelkayaga iyo cawskayaga anna yaa dami yaa ina jirta iyo u dirsaday ciro.
Waa gartay.
Ceelkayaga iyo cawskayaga annaga inoo taalla, beelaha iyaga deegaanka inoo taalla, annagaa naqaana sidaan uga wada hadallo iyo sidaan u wada daaqno iyo sidaan baadida isugu celinno. Laakiin waxaa looga baahan yahay sidii dalkan loo xorayn lahaa.
Waa gartay.
Sidii dalkan loo xorayn lahaa baa loo baahan yahay, siyaasaddii lagu xorayn lahaa baa loo baahan yahay. Waxa weeye dowlad shisheeyaha oo cadowa oo isir kaysir aanu cadow nahnay baa ku soo duushay dalkayagii qabsatay. Waxaa loo baahan yahay in nafta loo huro. Waxaa loo baahan yahay in realitiga la fiiskareeyo oo xaqiiqda aan laga warwareegin oo dadka la mashquulin. Hadday dee nimankanu sidii kuwii hore dee bakharada islaamaha lacagta ka guranayaano, haddii laba kuuraya midbad 5 sano doonayo inuu ka taajirana, dee waxaa ha ku sheekeeye, waxaa ha ku sheekeeye. Laakiin haddaan anigu ku hadlayo codkayga iyo codka hoggaanka sare ee SSB siyaasadda, waxaan leenahay dowladda waxaan uga baahannahay baleynkii ay dalkan ku xoreyn lahayd, baleynkii ay dalkan ku xoreyn lahayd baanu uga baahnay.
Waa gartay.
Aad iyo aadna waan kuu salaamay. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo waan salaamayaa. Waxaan saleeyahay waxaan la hureen horaa loo yeelaa.
Xaqiiq.
Dalkanu xoreyn buu u baahan yahay. Dalkanu calankaa Soomaaliya meel kastuu ka taagaya ilaa inta laga rogayo oo absolute wax kale oo wadahadala iyo wax kale oo warwareega midna uma fura, siyaasadi kama fura. Xabad baa meesha taalla, cobra mays iyo kula geli maayo nin hadduu ma shaarkaaga kugu qabsado. Waxa weeye war adeer shaarka ii sii daa, waxa xigta gacan. Hadday si deg deg uga bixi waayaan Soomaaliya oo calankaa looga rogi waayo oo Soomaaliya uga bixi weydo oo u caddayn weydo wax kale oo Somaliland u furanoona xabad ahayn, haddaan shacbiga Somaliland midh ka cadhaynin ma jirto. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Waa gartay. Hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ka hadlayay London ayuu ahaa, waxaana uu runtii si cad u qeexay Laascaanood iyo eeriyadeeda waxaa ku soo duushay dowladda deriskeenna ee Soomaaliya.
Dana siyaasadeed oo ay Somaliland ku burburinaysana kale. Sidaa darteed xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysa waxaa looga baahan yahay siday calankaa uga rogi lahayd deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u baabiin lahayd sheegashada Muqdisho ee ay Laascaanood iyo Somaliland ku sheeganayso. Xilka ugu horreeya saarani wakaa. Difaac qaran baa looga baahan yahay dalka. Maalin walba calan kale lagu ummad kale kula soo siqaysaa looga baahan yahay inay ka hor tagto. Dowladdan ku soo guurtay ee Soomaaliya ee Muqdisho ka soo guurtay Laascaanood u soo guuraysa ee ay daawanaysa inay wax ka qabataa looga baahan yahay. Daawadayaal, halka ay gala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta oo Sabtiya intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.